4.5 waa bumbo loogu talagalay inay hadba nala kacdo, mana dhammaato. 4.5 ha laga baxo. Dowladnimo run run ah oo aan been been lagu samayn, oo rag cilmile iyo dumar cilmileba waa jiraane, ay si fiican dastuurkeeda iyo dadnimadeeda iyo hirgelinteeda. Maxaa la hirgeliyaa? Ma dastuurkaa la hirgeliyaa marka hore? Ma dadnimadaa la hirgeliyaa? Ma orod baynu isku xaabinayo kuweenna naga tegay ayaynu soo celinaa? Mase bambadaas ummadda ku qarxaysa ayaan usii deynaynaa? Ka mid tahay caruurtan badda ku dhimanaysa, caruurtan ku dhimanaysa saxaarada ku dhimanaysa, ee dalkan ama sharci la-aanta ah, kala go-aan, boqolkan madaxweyne oon midkoodna micno ku fadhiin, ee badidood u adeega waxaanan garanayn. I don't wanna talk about it, about waxaan hadda afka ku dhufanaya maaha, laakiin u adeega danahooda khaaska ah iyo gurigooda hadba say ugu badiso. Ma u baahnayn madaxweyne gurigiisa say ugu badiso ku adeegaya. Ma u baahnin madaxweyne marka uu galahayo vote-ka ama uu galahayo ama la dooranahayo 4.5 lagu soo doorto, isla markaasna dowlad shisheeye finance garaynayaan. Qofka intaa ka raalli yihi wuxuu raalli ka yahay in gurigiisu gubto, inaan wiilkiisu kicin, inaan gabadhiisu kicin buu ka raalli yahay, inaan dalku kicin buu ka raalli yahay. Waxaynu u baahannahay change cusub, hididiilo cusub, aragti cusub oo shaamil ah oo dalkoo dhan taabata.